Daawada, markii kuugu horeysay ay tahay inaad soo booqato Doobiya Media, fadlan subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaaraan macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantahay la jaanqaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Waa saaxiibkeen Mustaf Doobiya. Muqdisho maantay labaad waxaa si gabagabaa kusoo nabad ee kusoo dhammaaday shirka ee wadatashiga midooda musharaxiinta Soomaaliyeed, ayadoona si weyn ay ugu doodeen maanta kulankaasi waxyaabihii looga dooday arinta kusoo gabagaboobay. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey kulankaasi ee musharaxiinta Muqdisho maalintii labaad ay kusoo yeesheen ayaa nagu soo gudbi doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaaday. U diyaar garooba. Waxaana sidoo kalena qeyb ka noqon madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahay su-aalo laga weydiinayay barnaamij islamarkaasina loogu magacdaray baadigoobka hogaanka suuban ee soo qabanqaabisa hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Su-aalahaasi kuwooda ugu muhiimsanaay, islamarkaasina arrimo xasaasi ah oo ka mid yihiin in Gabre ay wada shaqeyn dhex martay inuu yaqaano iyo sidoo kalena Fahad Yaasiin arrin la xiriirto. U diyaargarooba qodobadaasi aan idiin soo dul mari doono insha Allah, islamarkaasina idiin balballaarinayno. U diyaargarooba kuwaasi oo dhammaystiran. Kan ayaa maalintiisa labaad si habsami loogu socday magaalada Muqdisho. Shirka musharaxiinta madaxweyneyaasha oo maalintii labaad galay ayaa dood arrinta guddiga doorashooyinka aheyd ee maanta ay ku qaateen magaalada Muqdisho. Waxaana maalintii labaad galay shirka wadatashiga midooda musharaxiinta madaxweyneyaasha Soomaaliya, iyadoona shirkaasi uu weli yahay mid ay dood dheer ay ka yeelanayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Shirka maanta waxaa diiradda ay ku saareen arrinta muranka weyn ee ka jira ee guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ee guddiyada ay soo magacaabeen. Waxaana habeenkii xalay ahayd jiray kulamo gaargaar ah ee la yeelanayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo, iyadoona halka kale qaar ee musharaxiinta ay yihiin kuwo ay kulamo qadka taleefanka la yeesheen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale. Warbixinta kulanka maanta diiradda lagu saaray ayaa waxaa lagu soo bandhigay guddiga doorashooyinka ee lasoo magacaabay, iyadoona sidoo kalena mid mid loo kor istaagay musharaxiintana ay dood weyn ay ka yeesheen. Musharaxiinta madaxweyneyaasha ayaa waxay ku cadaadinayeen dowladda federaalk Soomaaliya inay dib u eegis ay ku sameyso guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada soo magacaabeen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay xubnahaasi in la bedelo, maadaama ay sheegeen inay ka dhex muuqdaan inta badan ayna yihiin ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee kuwa rayidka. Musharaxiintii ayaa waxay ahaayeen kuwa si weyn u falanqeeyay, islamarkaasina ay ka muuqatay inay diidan yihiin kulankaasi, islamarkaasina xubnaha guddiga lasoo magacaabay gebi ahaanba ee kusoo afmeereen inay yihiin inay gebi ahaanba la bedelo. Waxaana maalinta beriyaha lagu wadaa in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo kulanka maalmihii ugu dambeeyey ee musharaxiinta ugu socda magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan guddiga dhowaan ee dowladda Soomaaliya ee soo magacaawday, islamarkaasina guddiga doorashooyinkii xalinta khilaafaadka ah. Waxaana inta badan qiladhaan ka soo yeertay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay ku tilmaameen inay taasi noqon karin dhexdhexaadnimo. Musharaxiinta ayaa si weyn uga hadlay, iyadoona siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee guddigaasi ku tilmaameen in dib eegis loo sameeyo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kusoo dhawaaqay guddigaasi dhowaan, waxaana uu maalin dhoweed warbaahinta uu sheegay in guddigaasi oo hadal dardaaran usoo jeedinaya si cadaalad wax u qabtaan xil la dheelisan yahay. Waxaa habeenkii xalay ahayd magaalada Muqdisho su-aalo lagu weydiinayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina kulan ee soo qaban qaabisay hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magac daray kulankaasi raadinta ama baadigoobka hogaamiyaha suuban. Waxaana kasoo qayb gala dadweyne fara badan oo su-aalo weydiinayay. Su-aalihii la weydiinayay ahaayeen kuwa aada u fara badan, islamarkaasina kuwa ugu macquulsan aan kasoo qaadanay. Waxaana madaxweynaha la weydiiyey arrinta la xiriirta ee ku aadan inuu xafiiska intuu joogo madaxweynaha ahaa inuu wada shaqeyn ka dhexeysay taliyaha ciidamada Itoobiya u qaabilsanaa Soomaaliya ee magaciisa lagu sheegay Gabra. Wuxuuna sheegay in Gabra uu intuu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan kulan iyo xiriir wada shaqeynaysa ka dhexeynin, isagoona sheegay in uu ku maqlay inuu yahay shaqsi IGAD ka tirsan, wakiil lagu ah dowladda Itoobiya. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray inuu darajo ahaana ay waajib ahayn iminka ama dastuuri ahayn inay wada kulmaan, maadaama uu yahay madaxweyne, shaqsigan uu yahay sargaal ciidan. Wuxuuna tusaale kusoo qaatay in dowladda intuu joogay ee cadeemo buuxda iyo weliba shaqeyntiisa laga dheehan karo dukumiintiyada iyo sidoo kalena aaladaha teknolojiyada casriga ee maanta la haysto. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa kusii daray in intuu xafiiska joogay aysan ahayn mid la mid ah intuu joogay madaxweynaha iminka xilka hayo ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda Itoobiya gacanta intay qabatay ay geysay dalkaasi Itoobiya ee kulan kale halkaasi ay kula qaadato. Wuxuuna sheegay in intuu halkaasi joogana ee waxyaabahaas oo kale aysan dhicin.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaahay iyo muxuu ahay wax sheegsheegid waa halkeeda. Gabrana anigana isma aqoonin, xafiiskeygana kama tirsanayn, anigana ma advice gareyn jirin. Nin sarkaalo oo IGAD ka tirsan ahay sida aan xogta ku hayay, laakiin aniga shaqa iskumaanan lahayn. Aniga ka madaxweyne ahaan imana soo gaarinba nin oo mustawa madaxweyne hadda soo gaari kara aniga waa kala mahayn. Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyeed u sheegay, aniga waa joogay 4 sanaan joogay xafiiska, rikoorna waa yaallaa, waa qoran, mugdi laguma shaqaynayni. Qarniga 21aad iyo teknolojiyada casriga horteeda indhaheeda ayaa lagu shaqaynayay. Goormaa aniga Itoobiya hadda aad loo sheegaa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya inta gacanta iga qabtay oo u wado oo dalkan u geeyey? Goormaa aniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya u yidhi ninaan saaxiiba nahay, dadkaana ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaawa? Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirta, milkiila waa la yidhaa. Waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumin, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa dumiyey, nabad sugidda ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiye waa isaga. Waa ninkaadii ambaadka raalaayo magacyada la sheeg sheega ma jeceliyo, waa runta, waa sheegi maayo dad adaa kale milkiila. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad wiilkaygu disaster ka shaqeeyo waa waana u sheegnay caawa public-ga, hoos waa u sheegnay, public-ga caawa u sheegnay siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqeynaya doorashada maamulada uu leeyahay waa dumin siyaasadeed, waa meesha la xusaysa waaye. Amniga waxay ahayd hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaas. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo beri loo shirayo, beri dambe loo shirayo kamid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno.